Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 63aad. Waxaanu ka warramayay sheikhu ducooyinka la odhanaayo inta aan la salaamad naqsan ee salaadda aan laga bixin. Waxaa kaloo la odhanayaa in la yidhaahdo inta aan la salaamad naqsan: Allaahumma innii as'aluka yaa Allaahu biannaka alwaaxidu alaxadu asamad. Allaahumma Ilaahayow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu Ilaahayow, biannaka alwaaxidu alaxadu asamad, waxaan kugu weydiisanayaa inaad tahay biannaka alwaaxidu, ka kelida inaad tahay ee al axadu kelida ah ee cidi aynay ku lamaanayn. Labaduba kelinimay sheegayaan, laakiin waxaa sii adag ee erayga al axad ayaa sii adag. Assamadu, ka umuuraha xaggiisa loola irkadee loola qasdo adigoo ah, ama assamadu, sayidka sayidnimadiisu dhammaystiran tahay adigoo ah, waxaan kugu weydiisanayaa alladii kaasoo lam yalid aan waxba dhalin oo aan farac lahayn, walam yuulad isagana aan la dhalin, in sifadaadu sidaa tahaan kugu baryaya. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu aanu u ahayn kufuwan axad, cidnaba aynay u ahayn, kuf aynay u ahayn, bimacnaa cid u dhiganta oo shabbahda ama la midi aynay jirin. Sifaadkaagu inay sidaa tahay, asmaadaana aad leedahay baan kugu baryayaa, kugu weydiisanayaa an takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii, dembiyadayda. Innaka adigu anta alghafuuru alraxiim, waxaad tahay ka dembidhaafka badan ee alraxiimu naxariista badan baa tahay. Xadiidka sidan lagu soo wariyey sidan sheegaya waa min xadiisi Mixjan ibnu Adrac, Mixjan ibnu Aladrac xadiiskiisa weeye. Shaarixa Majdi waxaa ku dhacay inuu Alardac yidhi, Mixjan ibnu Alardac ayuu yidhi oo ra'duu hormariyey, waana markaa sabqu qalam, laakiin saxdu waxay tahay in markaa daalku horreeye weeye. Waa Mixjan ibnu Aladrac saxaabiga la yidhahdaa laga soo warinaya. Nebigu wuxuu maqlay calayhi asalaatu wasalaam masjidka intuu soo galay ayaa nin tukanaya oo ataxiyaadsanaya ayuu ugu soo galay. Markaasaa ninkii ducadan ku ducaystay, waa intii aanu salaamad naqsan. Nebiguna ducadii waa maqlay calayhi asalaatu wassalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Saddex goor ayuu arrinkaa yidhi. Xadiidkan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waxaa laga qaadanayaa ducadan hadduu ruuxu ku ducaysto salaadda aakhirkeeda intaanu salaamad naqsan ka hor, isagoo qalbiga soo xaadirinaya oo shuruudihii ducada markaa dhammaystiraya, hadduu markaa sidaa ku ducaysto, yaqiinta iyo qalbigiisa inuu soo xaadiriyo iyo ikhlaaskiina dhammaystiran tahay, wax ducadiisa ishortaagana aanu la imanin, in ducada lagu rajo badan yahay in laga aqbalo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen ducadan in lagu ducaystaa oo Ilaahay lagu baryaa, asmaada iyo sifaadka Ilaahay lagu baryaa waa ismullaahi alacdam. Xadiisku ma tasriixin, laakiin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama nebigu yidhi waa laga aqbalay, asmaadii Ilaahay inuu ku baryayaana ay jirto, in ismullaahi alacdam uu yahay asmaaduu Ilaahay ku baryey ayaa loo rajaynayaa. Waana tawasul Ilaahay loogu tawasulayo magacyadiisa iyo sifaadkiisa loogu tawasulayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee magacyada Ilaahay ku barya. Marka magacyada hadda Ilaahay lagu baryayo waxaa ka mida alwaaxid baa ka mida, alaxad baa ka mida, alsamad baa ka mida, iyo Allahu in loogu yeedhaa ka mida. Sifaadka ayaa ka mida, aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa ka mid ah khitaamka lagu khatimay asmaada sheegiis, khaatimada lagu khatimay iyaduna waxay noqonaysaa tawasulkii, innaka anta alghafuuru alraxiim. Sida badanna ducooyinka waxaa lagu khatimaa magacyo u munaasiba, oo haddii markaa Ilaahay laga baryaayo makfiro laga baryayo, ee asmaada Alghafuur iyo Alraxiim iyo baa lagu khatimaa.
Ama makhfiro iyo raxmo haddii laga baryaayo, Alghafuur iyo Alraxiim baa markaa lagu khatimaa. Haddii markaa laga baryayo ducada inuu aqbalo, Samiicu ducaa baa lagu khatimaa, wahaakada. Xadiiska 64aad isaguna wuxuu sheegayaa in lagu ducaysanayo marka aan la salaamad naqsan atixiyaadka dabadiisa in la yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, innii as'aluka, anigu waa ku weydiisanayaa, bianna laka alxamda, in xamdigu kuu sugnaadayo mahadnaqu inuu adiga keligaa kuu sugnaaday baan kugu weydiisanayaa, kugu baryaya. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane, adigoo qura in lagu caabudo ayaa xaq ah. Waxdaka, xaalaad keligaa tahay, laa shariika lak, xaalaadan wadaaga lahayn. Almannaanu, ay anta almannaanu, waxaad tahay ka wax bixinta badan baa tahay. Manniga waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mar waa deeqda iyo waxbixinta, macno labaadna waa loo isticmaalaayo. Almannaan waxaa kaloo loo isticmaalaa in looga jeedo tarsheegadka, yacnii cid markaa waxa weeye loo tarsheegto ama markaa waxa weeye nicmadii la xasuusiyo oo loogu manno sheegto nicmadii, manno sheegad. Marka hadda almannaan waxaa looga jeedaa ay kasiiru alcataa, waa kii wax bixinta badnaa ee aad wax u bixinayey, macnahaasaa looga jeeda, waana mubaalaqo. Yaa badiica asamaawaati waalard, kii cirarkiiyo dhulka abuuray ee abuurkooda bilaabayow. Albadiic waa mubdic bay la macnatay, waa faciil oo mufcil looga jeedo, ay mubdicahumaa ayaa macnuhu dhacay. Kii cirarkiiyo dhulka abuuray ee abuurkooda bilaabayow ee ciduu kaga dayda aynay jirin. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali, ka weynida u saaxiibka ahow, waalikraami, iyo ka sharfista u saaxiibka ahow. Yaa xayu yaa qayuumu, kii noolaayow. Yaa qayuumu, kii markaa khalqiga markaa inuu maamulo ku kacayayow, ee bimacnaa heeganka ahaa ee khalqiga maamulayey ee ilaalinayey ee dabberayey, yacnii cidna isagu aan u baahnayn, khalqigoo dhanna isaga ay u baahan yihin oo isagu maamulayey. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin, waxaa loo jeedaa tadbiirka iyo ilaalinta iyo arsaaqidda iyo nicmaynta ayuu markaa ku kacayaabaa loo jeedaa. Marka qayuumna waa macnahaas, oo markaa isimkii waxaa laga dhigay in mubaalaga ayaa laga dhigay. Innii as'aluka aljannah, waxaan ku weydiisanayaa jannada. Wa acuudu bika, waan ku magan gelayaa, min annaar, naartaan kaa magan gelayaa, ee naartana iga magan geli. Xadiiska sidan ku soo arooray waa min xadiisi Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalik baa soo wariyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu maqlay nin ducadan ku ducaysanaya ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu maqlay. Intaanu salaamad naqsan ka hor ninkaasi ayuu ducadan ku ducaysanayey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laqad dacaa biismihi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi actaa. Waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaan ku dhaarto Allah ahe, laqad dacaa, wuxuu ku ducaystay, bismihi alacdam, magicii Ilaahaye weynida badnaa ayuu ku ducaystay, alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi actaa. Magacaasoo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay u aqbalo, wixii lagu weydiistana Ilaahay uu bixiyo oo siiyo. Yacni saasuu nebigu ku dhaartay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskana waxaa soo wariyey asxaabu sunan baa soo wariyey, iyo Imaam Axmed iyo Bukhaari fi aladabi almufrad ayay ku soo wariyeen, waana saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye Ilaahay lagu baryo oo loogu tawasulo, yacni tawxiidka Ilaahay la keliyeynaayo, la waxidaayo, iyo mahadnaqa Rabbi loo mahadnaqayo, iyo asmaadiisa in Ilaahay lagu baryo. Tawasulka Ilaahay in wax lagu baryo waxaa laynoo sharciyey. Kow, magacyada Ilaahay inaynu ku barinno waa laynoo sharciyey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka magacyadii in Ilaahay ku barino waa arrin mashruucah oo layna amray. Waxaa kaloo laynoo sharciyey Ilaahay sifaadkiisana in Ilaahay ku barinno waa laynoo sharciyey. Xadiiskii horeynu soo marrayna labaduba waa ku sugnaayeen.
Aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, sifaatkii Ilaahay bay ka mid tahy. Marka asmaadii iyo sifaatkii labadaba in Ilaahay lagu baryo xadiiskaa hore waa ku sugnaayeen. Xadiiskanna waynu tegi doonnaa. Waxaa kaloo laynoo sharciyey camalka saalixaynu samayno inaynu Ilaahay ku barinno, isagana waa laynoo sharciyey. Camalkii wanaagsanaa baa Ilaahay lagu baryaya. Xadiiskan haddaba waxaa ku jira camalkii wanaagsanaa oo Ilaahay lagu baryayo, bianna laka alxamda laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak. Yacnii ruuxu inuu intaba qiray inuu ku baryayo. Macno kale waa u dhici kartaayo in sifannimo ay u dhacayso, ay noqoto sifo Ilaahay, sifaadkii Ilaahay inuu xamdigu u sugan yahay, in waxdaaniyadu u sugan tahay in lagu baryayo. Wejiga kalena waa aqbali kartaa inuu ruuxu qirayo inay Allah u sugan tahay oo camalkiisii u dhacaya inuu Ilaahay ku baryo. Wakada asmaada uu Ilaahay ugu yeedhaayo, yaa badiica asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Asmaadaas allaahumma oo ugu horraysa ee asmaadaa Ilaahay lagu baryayaa waxay noqonaysaa tawasul Ilaahay magacyadiisii loogu tawasulayay noqonaysa. Marka axaadiis kaloo ku soo aroortay waa jirtaa in camallada saalixa Ilaahay lagu baryo. Qur'aanka laftiisana waa laga deliishaday, rabbanaa inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani fa aamanna. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa tawasul iimaankii Ilaahay loogu tawasulayo, Rabbi lagu baryaayo. Marka yacni sida loo keenay waa sidaas weeye, dabeedna fa'da looga tartiibiyey, fa'da looga tartiibiyey. Badiica asamaawaati waalardi waa isim asmaada Ilaahay ka mid ah. Asmaada Ilaahayna waxay u qaybsamaan asmaa mufrada iyo asmaa mudaafa. Marka badiica asamaawaati waalardi waa isim asmaada Ilaahay ka mida. Albadiicoo keliya la odhan maayo waa isim, ee badiica asamaawaati waalard ayaa la odhanaya waa isim Ilaahay, waayo dee Ilaahay baa loogu yeedhoo lagu beriyey. Yacni maadaama markaa Ilaahay loogu yeedhay, waxay ku tusinaysaa isim asmaada Ilaahay ka mida inuu yahay. Qur'aankana waa ku soo aroortay Ilahay inuu yahay badiicu asamaawaati waalard. Duljalaali waalikraam waa isim asmaada Ilaahay ka mida, waayo Ilaahay baa loogu yeedhay maqaamu duca iyadoo la joogo. Nebiguna waa taqriiriyey calayhi asalaatu wassalaam, yaa da aljalaali waalikraam. Mawaadiic badanna waa ku soo aroortay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi aliduu biyaa da aljalaali waalikraam, yacni laazimoo ku celceliya inaad tidhaahdaan yaa da aljalaali waalikraam, kii weynida u saaxiibka ahaayo, kii sharfista u saaxiibka ahaayo. Marka ism asmaada Ilaahay ka mida weeye. Macnaha looga jeedaa daljalaali waalikraam waa maxay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa yaa daljalaali, kii weynida u saaxiibka ahaayow ee u ehelka ahaayee mutaystay in la weyneeyo, ahlun bian yujalla. Walikraami, ka sharfista u saaxiibka ahaa, ahlun lian yukrama, yacnii u xaqa lahaa ee u ehelka ahaa in la sharfo. Oo sida loo yidhaahdo ahlu taqwa waa ahlun an yutaqaa loogu fasiray, ayaa marka halkanna waxaa loogu fasiraya ahlun lian yujalla wa ahlun lian yukrama. Ilaahay wuxuu u ehel yahay in la weyneeyo iyo in la sharfo, mid walba ayuu Ilaahay u ehel yahay. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireen, oo waa in la yidhaahdo yaa daljalaali waalikraam waa ka weynida u saaxiibkii cadamada, walikraami ka sharfista u saaxiibka ah oo yukrimu ahla taacatih, wuxuu sharfayaa cidda taacadiisa u ehelka ah iyo awliyadiisuu Ilaahay sharfaya. Oo ta horena la yidhaahdo jalaalkii cadamada isagaa u saaxiiba, ikraamkana la yidhaahdo yacni wuxuu sharfayaa ciddii taacadiisa u ehelka ah ayuu sharfaya. Wejiga saddexaad waa in la yidhahdo yaa daljalaali waalikraam waxaa loo jeedaa Ilaahay waa ka jalaalka u saaxiibka ah iyo weynidii cadamada, waana ka ikraamka u saaxiibkaoo yacni isaga ayaa markaa yacni u saaxiiba inuu waxa weeye markaa issharfo, isaga ayaa u saaxiiba. Awjuhda ay culammadu sheegeen waxa ugu fiican wejiga ugu horreeya in laga tilmaamayo ahlun lian yujalla wa ahlun lian yukram. Wejigaasaa ugu fiican awjuhda lagu fasiray. In la weyneeyo iyo in la sharfaba Ilaahay isaga ayaa u ehel ah oo mutaystay.
Waana wejiga uu arjaxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu saddex weji soo naqliyey, wejigaasuu arjaxay oo yidhi kaasaa ugu fiican. Marka sidaa haddii lagu ducaysto, yacni ruuxu wuxuu ku ducaystay ismullaahi alacdam buu ku ducaystay. Bal xadiiska kalena aan aragno. Xadiiska 65aad wuxuu sheegayaa in lagu ducaysanayo marka aan la salaamad naqsan: Allaahumma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta allaahu laa ilaaha ilaa anta. Allaahumma ilaahayow, innii as'aluka anigu waa ku weydiisanayaa, biannii ashhadu inaan qirayo baan kugu weydiisanayaa, kugu baryaya, annaka anta allaahu inaad adigu tahay allaah inaad tahay, inaan sidaa qirayaan kugu weydiisanaya, kugu baryaya. Waa tawasul, yacnii camalkii wanaagsanaa Ilaahay lagu baryayo. Waayo qirista uu qofku qirayo ee tawxiidkii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay uu qirayo iyo asmaadii Ilaahay ayuu Ilaahay ku baryaya. Marka qiraalka uu qirayee sidaa qirayaana waxa weeye waa camalkiisi. Waxaan kugu weydiisanayaa biannii ashhadu inaan anigu qirayo waan caddaynayo, ictiqaadsanaho, yaqiinsanahay, annaka anta allaahu inaad adigu tahay allaah, macbuudka xaqa ah inaad tahay ee xaq lagu caabudo ee mutaystay in la caabudo. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa anta adiga mooyaane, adigoo qura ayaa in la caabudaa ay xaq tahay. Alaxadu asamad, waxaa tahay ka kelida ah ee assamadu, yacnii sayidka ah ee cid la midi aynay jirin, sayidnimadiisu dhammaystirantay, alsayid aladii kamala su'daduh. Ama assamadu waxaa tahay ka umuuraha xaggiisa loola irkadee loola ciirsado oo baryada isaga lagula eerto. Alladii kaasoo lam yalid aan waxba dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu aynay u ahayn kufuwan axad, cidnaba aynay kuf u ahaynoo u dhigmin oo cid shabbahdo u dhigantaa aynay jirin ayaan kugu baryaya. Xadiiska sidan ku soo arooray waa min xadiisi Buraydata ibni Alxusayb weeye, min xadiisi Buraydata ibni Alxusayb weeyaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu maqlay nin sidan ku ducaysanaya, ee salaaddii isagoo tukanaya ayuu sidan ku ducaysanayey oo aan salaaddii weli ka bixin salaamad naqsigii ka hor. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laqad sa'alta bilismi aladii idaa su'ila bihi actaa wa idaa duciya bihi ajaab. Waxaad Ilaahay ku bariday magicii haddii Ilaahay wax lagu weydiisto uu bixin jiray, haddii Ilaahay lagu baryana Ilaahay ducada aqbali jiray ayaad ku bariday, magacaasaad Ilaahay ku bariday. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka xadiiskan iyo xadiiskii horeba waxay sheegayaan magac Ilaahay oo weynaansho badani inuu jiro. Asmaada Ilaahay inay kala fadli badan yihiin culamada qaarkood waa tilmaameen oo waa sheegeen, wax maanicina kuma sugna. Waa Ilaahay cidduu doon u fadila, yacni sida marka waxa weeye yacni uu Ilaahay cidduu doono u fadilo ayaa asmaadiisana Ilaahay u kala fadilaya. Marka asmaadiisa inay kala fadilaadaan dhibi kuma sugna. Yacni mid waliba Allah magac waa u yahay, Allahna waa markaa waa tusinaya inuu isim asmaadii Ilaahay ka mida yahay, waa tusinaya. Laakiin inay sii kala fadli bataan dhibi kuma sugna. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay u fasireen alacdam in looga jeedo bimacna alcadiim, magaci Ilaahay weynaa. Wa asmaa'u Allaahi alxusnaa kulluhaa cadiima, dhammaantood waa weyn tahay, dhammaantoodna waa wanaag badan tahay. Culamada qaarkood saasay u tawjiihiyeen. Marka magaca Ilaahay ismullaahi alacdamka Ilaahay ducada ku aqbalaa waa kii. Bacdu ahlicilmi axaadiistan ku soo aroortay mid ahaan doorteen, oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen ismullaahi alacdam waa ka xadiiskani sheegayo, xadiis Burayda. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni yaa xayu yaa qayuum ayaa ismullahi alacdam ah, xadiiskii horena waa ku jirtaa. Culamada qaarkood yaa rabbi yaa rabbi in lagu ducaysto ama rabbana rabbana ay yidhahdeen waa ismullahi alacdam. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen may, magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida oo Ilaahay lagu baryaa, Ruuxuna qalbiga soo xaadiriyo, yaqiintii la yimaado, shuruuddii ducada dhammaystiro, maanic ducada u diidaya aanu la imanin. Marka uu Ilaahay baryayana yacnii si tadarruc leh uu Ilaahay u baryo iyo yaqiin uu Ilaahay ku baryo. Wuxuu Ilaahay weydiisanayaana dembi aynay ahayn, wax dembi aanu ku jirin, wax ducada markaa lagaga aqbali waayana aanu la imanin ee uu ka maran yahay, wuxuu noqonayaa ismullaahi alacdamkii ducada lagu aqbalayay. Laakiin waa inay umuurahaasi dhammaystiran yihiin, maanic ducadiisa ishortaagayo oo baajinayaana waa inaanu jirin. Saasay culammada qaarkood marka ay u dhigeen. Sababtuna waxay tahay axaadiistii ku soo aroortay mawduuca ayaa xoogaa iskhilaafsan, marka qaarba mid bay ku sheegayaan. Marka waxay ka qaateen macnaha guud bay ka qaateenoo asmaada Ilaahay inay dhammaantood wada cadiimo tahay, wada weyn tahay, wada xusno tahay, wada wanaagsan tahay, yacni marka ayay ka qaateen. Marka waxay yidhahdeen haddii mawaanicdii ay ka maran tahay ducadu, waxay noqonaysaa in ducada la aqbalo. Yacni markaa saasay noqonaysa, sidaas ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay sheegayaan tawxiidka iyo asmaada lagu larayo ee isimka Allah iyo ka mid yihiin in waxa weeye marka ay noqonayaan ismullahi alacdam. Haddii la eegana axaadiistan aynu soo aragnay waa ku jiraan magaca Allah, khaasatan labadan xadiisee labaduba ay caddaynayaan ismullahi alacdamka, yacni tawxiidkiiyo Allah labadu waa ku jiraan. Asmaa kalena waa raacaan oo waa markaa lagu sii daray. Marka waxay noqonaysaa inay waxa weeye ismullahi alacdamkii inay noqdaan. Cala kulli xaal, in lala yimaado marba qaar la sameeyo oo marba qaar Ilaahay lagu baryo asmaada Ilaahay ayaa markaa fiican. Waa loo rajo badan yahay lafdi kasta oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ismullahi alacdamkii inuu yahay ishkaal male. Ama ilxaaqa la haleeshinayo asmaada kale la haleeshiinayo, iyadu waa arrin ijtihaadi ah oo culamada qaarkood ay mareen weeye. Laakiin inta naska ku soo aroortay ee qadarka ka sugan baa ugu fiican in marka waxa weeye marka la yidhahdo waa ismullahi alacdamkii, insaan la yidhahdo ducadana waa lagu aqbalaa. Laakiin haleeshiinta asmaada kale la haleeshiinayo culamada qaarkood waa mareen, oo culammadii hore markaysaa bacdi ka mida maray, mucaasiriinta lafteedana saasi la eg, sida Sheekh Ibnu Baaz waxa uu marayaa ra'yiga ku saabsan ismullahi alacdamku magac gaara inaanu ahayn ee asmaada Ilaahay dhammaantood ay tahay wada cadiima, wada xasana, wada xusnaa. Markaa sidaas aawadeed haddii shuruuddii ducada la dhammaystiro, magacii Ilaahay lagu baryaaba inuu noqonayo ismullahi alacdam. Saasuu markaa waxaweyn yani markaa maray, waana looga horreeyey oo culamada qaarkood baa sidaa maray. Xaafid Ibnu Xajar waa sheegayey wejiga noocaas ah, waxaana filayaa wejiguu u badinayey inay markaa tahay ayaan filaya. Marka asmaada waa in Ilaahay lagu baryaa, waxaan lagu rajo badan yahay ducadaas inay insha Allahu tacaala maqbuulo noqonayso. Baabka 25aad, aladkaaru bacda asalaami min asalaah. Adkaarta Ilaahay la xusayo ee lagu dikrinayo salaama naqsiga dabadeed, salaadda laga salaama naqsaday, yacni marka salaadda laga baxo adkaarta lala imanayo. Marka salaadda laga baxo waxaa la odhanayaa ugu horrayn astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Saddex goor baa la odhanayaa. Ilaahu adaan dembidhaaf ku weydiisanayaa, Ilaahu adaan dembidhaaf ku weydiisanayaa, Ilaahu adaan dembidhaaf ku weydiisanaya. Astakfirullah baa saddex goor lagu celinaya. Shayga ugu horreeya marka la salaamad naqsado la odhanayaa waa istikfaar. Waxaa la raacinayaa allaahumma anta asalaamu minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Allaahumma Ilaahayow, anta asalaamu, adigu waxaad tahay assalaam baa tahay, waa kii markaa nabadgelyada u saaxiibkaha baa tahay. Wa minka asalaam, xaggaaga ayaa nabadgelyadu ka ahaatay oo ka timaaddaa. Adigaa ciddaa doonto nabadgeliya, adaa nabadgelyada bixiya. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Tabaarakta, barakadaada iyo khayraadkaaga iyo wanaagyaalkaagaa farabatay, yani tafaacala min albaraka. Barakaduna waa maxay? Waa khayrka joogtadee daa'imka ah. Marka tabaarakta, khayraadkaaga ayaa farabatay. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan tafsiir bilaazim, oo tabaarakta bimacnaa tacaalayta, waad korraysay, ama tacaadamta, waad weynaatay, oo mid weyn baad markaa Ilaahayow aad tahay. Yaa da aljalaali waalikraam, kii weynida u saaxiibka ahaayo, waalikraam, iyo kii sharfista u saaxiibka ahaayo.
Bimacnaa u xaqa lahaa in la weyneeyo oo la sharfo oo la jeclaado, yacni kii u xaqa lahaayo. Xadiiska sidaa lagu soo wariyey waa min xadiisi Thawbaan, waxaana soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaanuu sheegayaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalama ida insarafa min salaatihi, rasuulku wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam markuu salaaddiisa ka gadoomo ka baxo, istakfara halaatan, saddex goor buu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Salaaddii markuu ka baxo saddex goor ayuu Ilahay dembidhaaf weydiisan jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahumma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Saasuu odhan jiray. Weliid oo ruwaadda xadiiska soo warinaysa ka mida ayaa imaamkii Awsaaci oo xadiiska isaguna soo warinaya uu ka warinayuu weydiiye uu yidhi: kayfa alistikfaar? Ila xadiisku wuxuu sheegayaa ficil, istakfara alaaan, saddex goor buu Ilahay dembidhaaf weydiisan jiray. Istikfaarku waa sidee buu yidhi. Imaamkii Awsaaci buu weydiiyey. Imaamkii Awsaaci baa dabeed u fasiro, wuxuu yidhi: waxaad odhanaysaa astakfir allah, astakfir allah ayaad odhanaysaa. Marka astakfir allah, astakfir allah waa sida markaa Awsaaci ku fasiray weeye. Yacni markaa macnaha looga jeeda waa saas, waana sida a'immadu ay markaa soo kala qaateen oo macnahaanna u fahmayeen. Salaaddii markuu ruuxu ka baxo, xikmadda ku jirta maxay tahay inuu dembidhaaf inuu Ilaahay weydiisanayo inuu ku bilaabo? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen, cibaadaadkii marka lala yimaado ayaa cibaadaadkii waxaa lagu khatimayaa in Ilaahay dembidhaaf laga baryayo baa lagu khatimaya. Waalmustakfiriina bilasxaar, iyagoo habeenkii qiyaamuleyl mu'miniinta ay la yimaadeen ayaa haddana soo dhowaadada inay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan laynoo sheegay. Ya uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah. Yowmu Carafay ka yimaadeen, waa khayru yowmin talacat fiihi shams. Waxay ku jireen cibaado xajkii. Waxaa la yidhi nafihiinna ka soo shuba halka dadku nafahooda ka soo shubayaanoo Carafa, waa inaa ka soo gedoontaan oo Musdelifo timaadaan. Markaa Musdelifo timaadaanna waa inaa Musdelifo idinkoo ku sugan Ilahay dembidhaaf weydiisataan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah. Salaaddii marka laga baxo, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa kaa istikfaarka ku bilaabay. Ya bal iyagoo cibaade habeenkii ku soo jeeda ayaa haddana waxay ku khatimayaan in Ilahay dembidhaaf weydiistaan, kaannahu inay macsi ku soo jeedeen. Macsina kumay soo jeedine, waxay ku soo jeedeen taaca iyo cibaado. Macnahaan waxay u dhacaysaa: Ilaahayow, cibaadadii aad xaqa u lahayd kumaannu caabudin ee waa ka gaabinnay. Yaa siday mudnayd inaannu la nimaadno lamaannu iman, ka gaabintayada Ilaahu naga dhaaf. Yaa cibaadadii hagaajin mayno, siday ahayd inaannu la nimaadno ku caabudno kumaannu caabudine, taqsiirka iyo ka gaabinta aannu la nimi Ilaahayow naga dhaaf. Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik fakhfir lana ataqsiira fi alcibaada. Macnuhu saasuu dhacay. Istikfaarka marka lala yimaado saddex goor, waxaa lagu xijinayaa allaahumma anta asalaam wa minka asalaam. Assalaam waa ism min asmaa'i illaah. Wa minka asalaam, nabadgelyadana xaggaagay ka ahaato, adaa bixiya. Ciddaad adigu nabadgeliso ayaa nabadgelaysa, ciddaad nabadgelyo siiso ayaa nabadgelyo helaysa. Cidaanu Ilaahay nabadgelyo siin nabadgelyo heli mayso. Marka nabadgelyada adaa bixiya. Tabaarakta yaa daljalaali waalikraam. Macnuhu wuxuu u dhacayaa nabadgelyo Ilaahuna sii. Ducooyinku waxay u qaybsamaan duca sariixoo ducanimada ku cad iyo hadal macnaha duca ka ah. Hadda duca sariixa ma aha oo Ilaahayow nabadgelyona sii si cad umay odhan, laakiin waxay la macno tahay inay Ilaahay ka baryayaan nabadgelye ay ka baryayaan bay la macno tahay. Ammaantay Rabbi ammaanayaan iyo waxa weeye yeedhista Rabbi ay u yeedhayaan, ya waxay la macno tahay Ilaahu nabadgelyena sii, saasay la macno tahay. Waxaa jirta ziyaado dadka qaarkood ay ku daraan oo ay yidhaahdaan faxayinaa bisalaam wa adkhilnaa daaraka daara asalaam. Ziyaadada caynkaasi xadiiska kuma sugna. Marka ziyaadada caynkaasi waa in la iska daayaan lagu darin ee inta xadiiska ku soo aroortay bes waa in la yidhaahdaa, aan wax kale lagu darin. Xadiiska 67aad, marka salaadda laga baxo dabadeed waxyaalaha la odhanayo waxaa ka mida laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila allah, Ilaahay oo mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane, adigoo qura in la caabudo ayaa xaq ah. Ciddii adiga kaa soo hadhay in la caabudaa waa baatil. Waxdahu, xaalaad markaa Ilaahu keligaa tahay baa waxdaaniyadu kuu sugnaatay.
Laa shariika lak, xaal aanad wadaaga lahayn ayaa tawxiidku kuu sugnaaday. Waa tawkiid lilnafyi iyo tawkiid lilisbaat, waa xaalataan mu'akidataan. Midna isbaatka oo sugista ah ayay adkaynaysaa, midna nafyigay adkaynaysaa. Ilaahna macnihiisu waa ma'luuh, waa mid la ilaahsadoo la caabudo. Uliha waa la caabuday, fa huwa ma'luuh ay macbuud. Ilaahna wuxuu u dhacayaa macnaa faacil uma dhacaye, macnaa mafcuul buu u dhacaya. Waa sida libaas malbuus. Ya ilaah waa ma'luuh. Ama alaha iyadu waa cabada, alaha waa caabuday, ulihana waa la caabuday weeye. Uliha waa la caabuday, fa huwa ilaah, waa mid la caabuday. Marka laa ilaaha ila allah ay laa ma'luuha xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Waxdahu laa shariika lah, xaal Allah keligii yahay, laa shariika lahu, xaalaan wadaaga lahayn, oo waxa uu la khaaska yahay cidi aynay la wadaagin, ay laa mushaarika lahu, waa faciil bimacnaa mufaacil. Khasaa'istiisa cidi lama wadaagto, laa asmaadiisa walaa sifaatkiisa walaa cibaadadiisa. Lahu lmulku, Ilaahay oo quruu u sugnaaday mulkigu, oo wax kastaba Ilaahay isagaa leh, makhluuqoo dhan isagaa mulkiye, isagaana leh, cidi lama leh. Walahu alxamdu, isagoo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqu, mahadnaqa dhammayska tiran ee kaamilka ah Rabbi oo quru u sugnaaday. Xamdi juz'iya waa dhici kartaa cid in la mahadiyo, laakiin xamdi dhammaystiran ama kululxamdi ama jinsulxamdi Allah baa la gaara. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u yahay ka u awoodda badan. Allaahumma Ilaahayow, laa maanica lima actayt, laa maanica mid diidayaa ma jiro, lima actayta wixii aad bixiso, walaa muctiya mid bixinayaa ma jiro, lima manacta ay liladii manactah, waxaad diiddana cid bixinaysaa ma jirto. Walaa yanfacu daljaddi minka aljadd, walaa yanfacu ma anfacayo oo wax ma tarayo daljaddi ka markaa haninimada u saaxiibkaa iyo hodannimada, minka adiga xaggaaga aljaddu haninimadaasi iyo hodannimadaasi iyo dheeftaa uu leeyahay waxay agtaada ka taraysaa ma jirto. Xadiiska sidan ku soo arooray waa min xadiisi Mughiirati bni Shucba weeye, xadiiskii Mughiiratu bni Shucba weeyaan, waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Marka salaaddii marka laga baxo adkaarta la odhanayo ayay ka mid tahay, tawxiidkaas ayaa la odhanayaa. Tawxiidkaasina waa fadli badan yahay. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba ay yidhaahdaanoo ku dhawaaqaan waxa ugu khayr badan oo ugu fadli badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tii baa ku jirta, waa afdalu qowl. Mawdicanna maadaama nebigu marka uu sheegay in la yidhaahdo, xataa qur'aan in la akhriyo waxaa ka fadli badan dikrigan in la yidhahdo. Sideeda qur'aanku waa fadli badan yahay oo adkaarta waa ugu fadli badan yahay, waayo waa kalaamullah, dikrina waa yahay waana kalaamullah. Ha yeeshee mawdica dikri khaasi ku soo arooray, dikrigaa khaaskee nebigu sheegay in la yidhahdaa ka fadli badan qur'aan mawdica in la akhriyo. Waayo nebigu sida afdalka abuu dadka ku hanuuninaya, siba siday ka fadliga badan tahay ayuu dadka ku hanuunaya u tilmaamaya. Allaahumma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manact, waa nooc tawxiida. Waxaad adigu bixiso cid is hortaagaysoo diidaysaa ma jirto oo baajinaysa. Waxaad diiddo ood markaa adigu bixin weydoo diiddana cid bixinaysaa ma jirto. Ka markaa hodannimada iyo haninimada iyo dheefta u saaxiibkiina haninimadaasi agtaada waxba ka tari mayso. Ilahay agtiisa waxaa ruuxa ka anfacayaa waa iimaan iyo camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa anfacaya. Laakiin kanbaa xoog badan, kanbaa xoolo badan, kanaa ubad badan, kanaa waxa weeye qurux badan, yacni waxa weye waxaas Ilahay agtiisa kama anfacayaan. Waayo waxaas Ilaahay baa bixiyey, Rabbina wax loogu dhowaado ma aha. Ka xoolaha badanna Ilaahay baa xoolaha siiyey, ka ubadka badan Ilaahay baa ubadka siiyey, ka xoogga badan Ilaahay baa xoogga siiyey. Waxa Rabbi loogu dhowaadaana waa iimaankii camalka saalixa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha la odhanayo marka salaadda laga baxo dabadeed, xadiiska 68aad, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahu mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane. Waxdahu xaalu Allah keligii yahay ayaa uluuhiyada xaqii u sugan tahay. Laa shariika lahu xaalaan wadaaga lahayn oo cid wax la wadaagtaa aynay jirin. Khasaa'istiisa cidi lama leh, cidi lama wadaagto.
Lahulmulku, isagoo qura ayuu u sugnaaday mulkigu, oo yeelashada iyo hanashada isagunbaa wax mulkiya. Walahu alxamdu, mulki dhammaystiran rabbi unbaa mulkiya. Waxaanu rabbi lahayn oo makhluuqiina ma jiraan. Ya makhluuqoo dhan waa mulki Ilaahay, waa mulki Ilaahay leeyihi. Walahu alxamdu, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqu, jinsulxamdi ama kullu alxamdi. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u yahay ka u awoodda badan. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla, wax tamari ma ahaan, walaa quwata iyo wax xoogi ma ahaan mid markaa noo sugan, ilaa billaah, inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane. Yacni si kale tab iyo tamartoonna kuma lihin. Ama laa xawla walaa quwata ila billaah, wax markaa tab ah iyo wax tamarah uma lihin inaannu markaa dhaqaaq samayno ama xasillooni samayno, noocay doontaba ha noqote, ilaa billaah, inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane. Laa ilaaha ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Walaa nacbudu ilaa iyaah, ma caabudayno Allah mooyaane, cid kale caabudi mayno, Allah oo quraannu caabudaynaa. Lahu nicmatu walahu alfadlu, isagoo quray u sugnaatay nicmadu iyo nicmayntu. Walahu alfadlu, isagoo quruu u sugnaaday galladdu, oo isagaa wax galladaysta, isagaa nicmeeya. Walahu athanaa'u alxasan, isagoo quruu u sugnaaday ammaanta wanaagsani. Laa ilaaha ila Allah, tawxiid baa lagu celcelinaya. Ya mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Mukhlisiina lahu ddiin, waxaanu sidaa qiraynaa xaalaannu u saafi yeelayno oo u barax tirayno cibaadada. Addiin waxaa loo jeedaa cibaadada. Diinkaannu u barax tiraynaa, u khaalis yeelaynaa, waxaa loo jeedaa cibaadadaan u gaar yeelaynaa, u saafi yeelaynaa. Walow kariha alkaafiruuna, haba karaahiyaystaan gaaladuye, Ilaahay baan markaa yacni cibaadada u keliyeynayna oo keligii caabudayna. Xadiiska sidaan lagu soo wariyey waa min xadiisi Cabdullahi bni Zubayr, waxaana soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiisku wuxuu sheegayey: kaana bnu Zubayri yaquulu fii duburi kulli salaatin xiina yusallimu. Ibnu Zubayr wuxuu ahaan jiray marka salaadda laga baxo, salaad kasta dabadeeda, xiina yusallimu. Riwaayaadka qaarkood xiina yusallimudaa kuma darayaan. Yacni marka uu salaamad naqsado wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa laga gaadhaayo walow kariha alkaafiruun. Wa qaal, markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Zubayr baa odhanaya, Cabdullahi ibnu Zubayr: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yuhallilu bihinna dubura kulli salaah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam yacni dikrigaasuu akhrin jiroo sare u qaadi jiray. Tahliilku waa maxay? Waa in weliba codka sare loo qaado. Yacni marka dikrigaas ayuu odhan jiray salaad kasta dabadeeda. Axaadiis badan bay ku soo aroortay dubura kulli salaa, qaarkoodna waxaa raacay qariino ku tusinaysa in loo jeedo marka la salaamad naqsado dabadeed. Saas aawadeed in la yidhahdo wixii ay ku soo aroortay dubur waxaa laga qaadanayaa inay tahay salaadda marka lagu jiray aakhirkeeda. Waxay noqonaysaa qowlka noocaasi in nadar ku sugan yahay noqonaysa, in nadar ku sugan yahay noqonaysa. Xataa adkaaruhu waxay sheegayaan dubura kulli salaa ayay sheegayaan. Arrinka ku kallifay culamada qaarkood inay yidhaahdaan, iyagoo ha ra'yiga Ibnu Taymiyana qaadanaya, ayaa marka adkaarahaasi ay ka hor yimaadeen inay yidhahdeen wixii dikri ah ee dubura kulli salaa la sheego waa bacda asalaam, wixii duca ah oo dubura kulli salaa la sheegana waa qabla asalaam. Waa sida Ibnu Cuthaymiin marka uu maray. Laakiin calaa kulli xaal qaarkood oo ducooyin ah oo dubura kulli salaa ku soo arooray oo qariinooyinku ay ku tusinayaan amarada ay la socdaan inay tahay bacda salaam ayaa jira. Qaarkoodna waa soo aragnay, kanna waaba ka mid. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa dikriga tawxiidka ah in la yidhaahdo lagu celceliyo, yacni tawxiidkii baa soo noqnoqonaya. Marka hal mar buu ruuxu odhanayaa, laakiin waxa weeye dee dhowr goor buu tawxiidku ku jiraa. Oo laa ilaaha ila Allah imise goor bay ku soo aroortay? Yani dhowr goor bay ku soo aroortay, waa tawxiid. Laa xawla walaa quwata ila billah iyaduna waa ku soo aroortay. Walaa nacbudu ilaa iyada waa ku soo aroortay. Laa ilaaha ila allahna saddex goor bay ku soo aroortay. Hadda ma aragta? Marka waxay ku tusinaysaa yani sida tawxiid loogu celcelinaya ku tusinaysaa. Marka waa dikri qiimo badan weeye, dikri qiimo badan weeyaan. Taqdiimkan hadda la hormariyey, lahu nicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u iyo lahu lmulku walahu alxamdu oo marka hore iyaduna horraysay, dhammaan iyaguna waxay faa'iidaynayaan koobis in Ilaahay lagu koobaayo. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Waxay ka dhigan tahay adigoo qura mulkigu kuu sugnaaday cid kale uma sugnaan, adigoo qura xamdigu kuu sugnaaday cid kale uma sugnaan, adigoo qura fadligu kuu sugnaaday, wahaakada. Saasay ka dhigan tahay.
Dadka qaarkood markay salaadda ka baxaan waxay yidhaahdaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi walilwaalidayn, alxamdu lilaahi walilmuslimiin. Dikriga noocaasi waa kalad, sax maaha. Mid nebiga laga hayana calayhi salaatu wasalaam ma aha, oo nebigu saa ma odhan. Adkaaraha ka soo aroortay kuma jirto. Mar labaadkana xamdiga in allaah iyo labada waalid iyo muslimiinta la wadaajiyo oo la yidhaha intaba xamdi baa u sugnaaday, waa arrin isaguna khalad ah. Alxamdu haddii la yidhahdo al la geliyo oo saa laga dhigo, waxay noqonaysaa mid ilaahay u gaara. Walahu alxamdu, yani isagoo qura xamdigu u sugnaaday, laa ligayri. Saas aawoodee Caaisha markii lagu yidhi masabidkii dadka qaarkood ay masabideen, Ilaahay markuu ka beri yeelay oo aayaadkii qur'aankee beri yeelaayey oo waxaa inaynay shaqo ku lahayn caddaynayey markay soo degeen, waa ti Caaisha hooyadeed ay ku tidhi: quumii lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga u kac. Markaasay waxay tii: uma kacayo, walaa axmadu ila allaha aladii anzala baraa'atii. Mawdic shaahid intaasaan u jeednaa. Ma mahadinayo ilaaha inaan beri ahay soo dejiyey mooye, cid kaleaan arrinkan ugu mahadnaqayaa ma jiro. Nebigu waa u taqriiriyey, kuma inkirin, ma odhan waxa weye qalad baa tidhi, yacni saas yadaa kuma odhan. Marka waxaa laga qaadanayaa xamdiga in ilaahay loo gaar yeeliyo. Culammaduse waxay yidhahaan si juz'iya waa dhici kartaa. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda, yacni nebi Maxamed magaciisa waxa la Muxamed, yani yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, laakiin waa xamdi juz'i baa laga tilmaamaya. Xadiiska 69aad, markuu ruuxu salaadda ka baxo wuxuu odhanayaa: subxaana allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar 33. Subxaana allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan buu odhanaya, oo xumaan ka dheer. Wixii xumaan ah ama nuqsaan ah ama ceeb ah, Ilaahay waa ka dheer yaho, waa ka hufan yahay. Walxamdu lilaah, jinsiga mahadna Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay baa la gaara. Wallaahu akbar, Ilaahay baa cid walba ka weyn. Daat ahaan Ilaahay waa u weyn yahay, qadar ahaan iyo sharaf ahaanna waa u weyn yahay. Sidaa wuxuu odhanayaa 33, 33 goor buu odhanayaa subxaana allah walxamdu lilaah wallaahu akbar. Wuxuu ku khatimayaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah oo keliya ayaa xaq ah in la caabudo, cibaadadana xaqu leh. Waxdahu, xaal Allah keligii yahay oo cid wax la wadaagtaa aynay jirin. Waxdahu, xaaluu Allah keligii yahay oo aanu lamaano lahayn. Laa shariika lahu, xaal aanu wadaaga lahayn oo cid wax la wadaagtaa aynay jirin oo khasaa'istuu la gaarka yahay cidina aynay la wadaagin. Lahulmulku, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mulki oo dhan. Wax walba isagaa mulkiya, cid wax laliya ma jirto. Walahu alxamdu, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mahadnaqoo dhan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay waa u awood badan yahay. Wax walba waa awoodaa, waana u awood badan yahay. Xadiiska sidaa ku soo arooray waxaa soo wariyey Imaam Muslim baa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Waxaanu tilmaamayey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa sidaa yidhaahda oo 33 goor yidhaahda subxaana allah walxamdu lilaah wallaahu akbar, dabeedna ku khatima laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, salaad kasta dabadeeda ruuxa sidaa yidhaahdaa dembiyadiisa waa laga dhaafaa, wa in kaanat misla zabadi albaxr, yacni badda ee xumbadeedoo kale kulay ku yihiin intay fara ka qabaan dembiyadaasi waa loo dhaafaya. Waa salaad kasta dabadeedaa la odhanaya. Dikriyada la odhanayo salaadda dabadeeda waxaa soo aroortay siyaalo kala duwan buu u soo arooray. Mar nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in 33 goor la odhanayo subxaana allah, 33 goorna alxamdu lilaah, 33 goorna allahu akbar. Waxay isku noqonayaan 99 bay isku noqonayaan. Waxaa lagu khatimayaa tawxiidkaas: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Saasaa lagu khatimaya. Kelmadda tawxiidka ayaa lagu khatimaya. 100 bay isku noqonaysa, waayo saddex meeloodoo min 33 ah waa 99. 100kii midh baa ka dhiman. Midhkii ka dhimanna waxaa laga dhigay tawxiidkaa laga dhigay. Sidaasi waa si. Si labaad nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waa in 33 goor la yidhahdo subxaana Allah, 33 goorna la yidhaahdo alxamdu lilaah, 34 goorna la yidhaahdo allaahu akbar. Oo takbiirta markaana laga dhigay 34, 100kii saasuu ku buuxsamay. Taasina waa qaab labaad oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaab saddexaad waa tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam oo xadiis kale waa ku sheegay, oo waa in 99kan goorun la yidhaahdo oo waxba kelmadda tawxiidka aan lagu darin. Iyaduna waa kayfiye kale oo xadiis ku gaabsanaya intaa hore ayaa jira, 33 iyo 33 iyo 33 bes. Taasina waa kayfiyad saddexaad weeye. Si afraad waxaa soo aroortay in 10 goor la yidhahdo subxaana allah, 10 goorna la yidhaahdo alxamdu lilaah, 10 goorna la yidhaahdo allaahu akbar. 30kaasaa loo yidhahdo. Waliba xadiisku wuxuu sheegayaa haddaad salaad kasta dabadeeda aad sidaa tidhaahdaan 10 iyo 10 iyo 10, tasbiixda, xamdinaqa, takbiirta, shanta salaadood dabadooda markaad sidaa tidhaahdaan 150 bay noqonaysaa. Waayo 30 lagu dhuftay 5 waa 150. Xadiisku wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 150 bay noqonaysaa. Xaggii tiradii waa 150, xagga ajarkana waxay idiin noqonaysaa 1500 bay idiin noqonaysaa. Si shanaad waa soo aroortay oo waa in 11 goor la yidhahdo subxaana allah, 11 goor in la yidhahdo subxaana allah, 11 goorna la yidhahdo alxamdu lilaah, 11 goorna la yidhaahdo allaahu akbar, oo intuba isku noqdaan 33. Taana xadiis kale oo saxiixa ku soo arooray. Labadan dambe qofku wakhtiyada qaar buu degdegsan yahay ama hawla leeyahay oo laga yaaba inaanu ka gaadhsiin karin 100kii aanu ka gaadhsiin karin, ama saddex meeloodoo min 33na aanu ka gaadhsiin karin. Wakhtiyadaasoo kale wuxuu samayn karaa kuwaa gaaban ee marka waxa weeye inta lagu celcelinayaa kooban tahay, ama toban tobanka tahay, ama koob iyo tobanka koob iyo tobanka koob iyo tobanka tahay ayuu markaa odhanayaa. Oo dikrigii dee inuu ka qabyoobo oo qayb ka tago iyo inuu markaa waxa weeye kan kale yidhaahdo, inuu kan kale yidhahdaa u fiican. Markaa sidaas aawadeed faa'iidada caynkaasina waa ku jirtaa oo wakhtiyada qaarkooda qofku mashquulsan yahay aanu ka kale ka gaadhsiin karin ayuu taa odhan karaa. Qaab kaloo lixaad waa soo arooray. Qaabkaa lixaad waa maxay? Waa in subxaana allah walxamdu lilaah wallaahu akbar walaa ilaaha ila allah, afartaasaa mid walba waxaa lagu celinayaa 25 goor. Subxaana allah 25 goor, alxamdu lilah 25 goor, laa ilaaha ila allah 25 goor, allaahu akbar 25 goor. Afar meelood oo min 25 waa 100. Weliba sidaa in la yidhahdaa way ka fadli badan tahay sida xadiiskuba tilmaamaayo. Oo nin saxaabiyaa riyooday, cid buu riyada ku arko, markaasuu yihi nebigeennu muxuu idin amray? Markaasuu wuxuuna amray inaannu markaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta min 33 goor inaannu idhaahno. Markaasuu dabeedna ku yidhi waxaad tidhaahdaa subxaana allah 25 goor dheh, alxamdu lilahna 25 goor dheh, laa ilaaha ila allaahuna 25 goor dheh. Riyadii baa lagu odhanayaa. Allaahu akbarna 25 goor dheh. Yacanii taasaa sii fadli badan. Ninkii saxaabigaa nebiga u sheegay sala allahu aleyh wasalam, nin ansaariyuu ahaa. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, sida ansaarigu idinku yidhi dhaha. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye taasi ay ugu fadli badantahy, waayo waxaa ku jirta kelimatu tawxiid iyadoo 100 iyo 100 ay yihiin, ayaa haddana waxaa ku jirta kelimatu tawxiidoo 25 goor lagu celcelinayaa ku jirta, 25 goor lagu celcelinayo. Mana aha midaynu riyada inagu deliishannay, amarka nebigu markii dambe amray baa markaa aynu deliishanaynaa oo xujo inuu ah. Ee riyada marka uu ku riyoodo cid aan nebi ahayni xujo ma aha oo deliil ma aha. Adaankaba waxaa u sabab ahaa dee riyo nin saxaabiya ku riyooday ayaa sabab u ahay. Nin saxaabiya ku riyooday adaanka. Markuu adaankii ku riyooday ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam adaanka amray. Saxaabigii addimayeyna wuxuu ku yidhi, yacni sida uu ku laqimay ee uu ku riyooday markaa u addin.
Marka taqriirka nebigu sala allahu aleyh wasalam taqriiriyey ee uu amray bay ku noqotay shay sharciya ku noqday adaanku. Tanna waa saasi la eg. Wuxuu sharci ku noqonayaa amarka uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam oo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii beddelkeeda u amray in lala yimaado tan kale. Marka waxaa laga qaadanayaa inay saasay fadli badantay ayaa laga qaadanaya. Haddaba marka xadiiskani siduu sheegaayo, miyaa la israacinayaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta saddexdaba? Ma inta laysku daro baa 33 goor laga tirinaya, mise mid walba gaarkiisaa loo odhanaya? Abuu Saalix oo Abu Hurayre xadiiska ka warinaya wuxuu yidhi inta laysku daro baa 33 goor laga tirinaya. Xadiisku marka hore waa kala qaadaya sheikha hadda sida inoogu qoray. Xadiisku wuxuu odhanayaa waad tasbiixsanaysaan 33, wa taxmaduuna 33, wa tukabbiruuna 33. Laakiin sheikha si uu markaa dadka ugu soo dhoweeyo sidan u qoray. Abuu Saalix haddaba sidan ayuu isagu yidhi saasaa la odhanaya. Waa raawiga ka warinaya Abu Hurayre ka warinaya. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen sida markaa riwaayaad kale ku soo aroora oo daahir ku ah, waxaa laga qaadanaya mid walba in gaarkeeda loo odhanayo. Mid walba in gaarkeeda loo odhanayaa ayaa laga qaadanaya. Markaa saasaa fiican mid walba gaarkeeda in loo yidhaahdo. Haddii sidan loo yidhaahdana insha Allah laa ba's, dhibi kuma sugna. Axaadiista ku soo arooray tasbiixaha iyo taxmiidda iyo takbiirta 33-ka waa badan tahay. Xadiiska Abi Hurayre keliya ma aha, dhowr xadiisoo kala duwan baa ku soo arooray. Xadiiskii Kacb bnu Cujra ka mid ahaa ou lahaa yacni mucaqibaatun laa yakhibu qaa'iluhunna. Dabeedna uu sheegaayey saddexdaas in lala imanayo tasbiixda, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, mid walba 33 goor. Axaadiis mutacadida ku timi. Xadiiska 70aad wuxuu sheegayaa marka salaadda laga baxo in la akhrinayo saddexdan suuradood in la akhrinayo. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yacnii suurat alikhlaas baa la akhrinaya. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Allahaasoo alraxmaani, kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday, ama alraxmaani, kii sida caamka u naxariisanayey ahaaday oo gaal iyo muslimba u naxariisanayay fi dunya, alraxiimi, kii si gaara mu'miniinta ugu naxariisanayey ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa huwa allaahu axad. Huwa ka laysweydiinayaa, gaaladii baa waxay yidhaahdeen sif lanaa rabbak, rabbigaa noo sifeeyo noo sheeg. Huwa mas'uulkaasi kaa ay su'aalaysaan allaahu allah weeyi, axadun keli weeyi. Ama weji labaad damiiru sha'ni laga dhigo, damiiru sha'ni loo fasiro oo la yidhaahdo huwa arrinku allaahu axadun, Ilaahay baa keli ah weeye. Damiiru sha'niga waxaa lagaga khabraa jumlo. Huwa arrinku iyo sha'nigu allaahu Ilaahay axadun keli weeyaan weeye, sidaa arrinku weeye. Allaahu Ilaahay assamadu waa sayidka ee sharafta badan ee sayidnimadiisa iyo sharaftiisu dhammayska tiran tahay. Ama assamadu waa ka umuuraha xaggiisa loola irkado ee loola ciirsado. Wixii dana ah isaga ayaa laga baryaa, isaga ayaa la weydiistaa, xaggiisaa loola cararaa. Yacni tusmadu ilayhi alxawaa'ij. Bacdu salaf waxay ku fasireen assamad waa ka markaa jawfiga waxba aan lahayn, yacni waa kaan jawf lahayn oo marka waxa weeye xabad daloola aan markaa aan lahayn. Laakiin tafaasiirta horaa fiican. Lam yalid walam yuulad. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin oo wax farac iyo tarana ma leh. Walam yuulad, isagana lama dhalin oo waalid ma leh. Yacani Ilaahay waa keli. Haddii walad ama waalid jiri lahaa dee waaxidnimadu ma jirteen, waaxidnimadu markaa ma jirteen. Waayo dee waladku waa juz ka mida waalidkiis ka mida weeye. Markaa sidaas aawadeed Ilaahay wax u badan ma leh. Lam yalid waxba ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, uma sugnaan Ilaahay, uma ahaan axadun cidnaba kufuwan, yacni kuf uma ahaanoo uma dhiganto. Ilaahay cid u dhigantoo shabbahdaa Ilaahay ma jirto.
Cid la midii Ilaahay ma jirto, cid shabbahdaa ma jirto, waa waaxid aan shabiihi lahayn. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waa magan galay birabbi alfalaq, rabbiga habeenka kala dhambaloo waaga ka soo dhex bixiya ayaan magan galay. Waxaa kaloo loo fasiray birabbi alfalaq, ka iniinyaha kala dhambala oo markaa geedka ka soo bixinaya ayaan magan galay. Faaliqu lisbaax. Min shari maa khalaq, waxaan ka magan galay waxa uu Ilaahay abuuray sharkoodaan ka magan galay. Yacni makhluuqaadkao dhan wixii shar leh sharkooda ayaan ka magan galay. Wa min sharri ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magan galay. Idaa waqaba, goortuu habeenku soo galo, habeenku goortuu soo galo sharkiisaan ka magan galay, inuu Ilaahay sharkiisa iga badbaadiyo. Wa min sharri annafaathaati fi lcuqad, waxaan ka magan galay dumarka wax sixree wax tuftufaa sharkoodaan ka magan galay. Filcuqad, guntimaha wax ku tufa, waxaa loo jeedaa sixir. Annafaathaat waxa weeye waa la ta'niisiiye, waa la dhadigeeyey, waa nafaathatu nafaathaat. Marka waxaa laga yaabaa in waayada qaarkood dumarka wax sixraa inay badnaayeen ayaa markaa laga yaabaa. Wa min shari annafaathaati fi lcuqad, dumarka wax sixree wax tuftufa, markay wax sixrayaanba intay wax akhriyaan waxyaalihii shaytaaniga ahaa bay ku tufayaan, guntimana waa xidhayaanoo waa guntayaan. Guntintii kastaba intay waxaa shaytaaniga ah ku akhriyaan ya ayay dabeedna ku tufayaan, markaasay mid kale xidhayaan, markaasay haddana ku akhrinayaan oo ku tufayaan. Marka dumarka wax sixraa ee markaa sixir ahaan wax u tuftufaa sharkoodaan ka magan galay. Filcuqad, guntimaha wax ku tufaa. Wa min sharri xaasidin, mid wax xaasida sharkiisaan ka magan galay. Idaa xasad, goortuu wax xaasido xasadkii uu sameeyo ayaan sharkiisa Ilaahay ka magan galay. Bimacnaa Ilaahu iga magangeliyo, iga badbaadi baa macnuhu dhacaya. Haddana wuxuu akhrinayaa suuradda saddexaad. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi annaas. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waa magan galay birabbi annaas, dadka rabbigood ayaan magan galay, rabbigii dadka abuurtay ee arsaaqayey ee mulkinayey ayaan magan galay. Maliki nnaas, boqorkii dadka ayaan magan galay. Ilaahi nnaas, ilaahii dadka ayaan magan galay. Min sharri alwaswaasi alkhannaas, waxaan ka magan galay min sharri alwaswaas, shaytaanka wax waswaasiya sharkiisaan ka magan galay. Waswaaskaasoo alkhannaas noqnoqod badan, oo marka Ilaahay la xuso waa cararayaa, haddana waa soo noqonaya. Ya haddana marka Ilaahay la xuso waa cararayaa, ama marka la yska naaro haddana waa soo noqonaya. Marka waxa weeye waa mid dib u dhicis badan oo waa gabbanaya, haddana waa soo noqod badan yihi, waa mubaalaga. Alladii yuwaswisu fii suduuri annaas, kaasoo waswaasinaya oo marka xanshaasha ku soo tuuraya dadka laabahooda, yacni waswaasinaya oo xanshaasha ku soo tuuraya. Min aljinnati waannaas, xaaluu jin ahaaday ama xaaluu jinka ka mid ahaaday, wannaasi iyo xaaluu dadka ka mid ahaaday. Saddexdaas suuradood buu akhrinayaa markuu salaadda ka baxo, bacda kulli salaah, salaad kasta dabadeeda ayuu akhrinayaa. Xadiiska sidan lagu soo wariyey waa min xadiisi Cuqbata ibni Caamir weeyi, min xadiisi Cuqbata ibni Caamir xadiiskiisii weeye, oo wuxuu yidhi Cuqba: amaranii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an aqra'a bilmucawidaati dubura kulli salaa. Nebigu wuxuu amray calayhi asalaatu wasalaam inaan salaad kasta dabadeeda akhriyo saddexda suuradood ee mucawidaadka la yidhaahdo inaan akhriyo. Mucawidaadku waxa weeye waa kuwa wax magan gelinaya, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa allaahu axad, min baabi takhliib weeyaan. Iyada mucawid kuma jiro, acuudu kuma sugnaa, waan magan galay kuma sugnaa. Laakiin maadaama laba acuudu ay ku jirto, acuudu waa magan galay, birabbi, laba markaa sidaasi ku jirto, maadaama ay ku ladhan tahay ayaa iyadana la ilxaaqiyo, waa min baabi takhliib, inay iyagu ka badan yihiin baa la khaalib yeelay. Marka mucawidaat waa la jamciyo, jamac baa laga dhigay, mucawidataan lama odhan. Jamacana Sida jamaahiirulculamaa ay qabaan saddex baa ugu yar. Marka culammadu waxay yidhaahdeen qul huwallaha waa suuratu likhlaase iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, saddexdaasaa loo jeedaa. Saddexdaasaa la akhrinayaa, salaad kasta dabadeedaa la akhrinaya. Xadiiska sidaa sheegaya waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan baa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna waa saxiixinayaa, Albaanina waa saxiixinaya. Xadiis kaloo ku soo arooray waa jiraa in laba salaadood dabadooda la akhriyo saddexdaas suuradood, waa salaadda maqhrib iyo salaadda subax. Bimacnaa marka ugu horraysee habeenku soo galay salaadda la tukado dabadeeda in la akhriyo. Marka ugu horraysee maalinnimadu soo gashayna salaadda la tukado dabadeeda in la akhriyo. Oo habeenkii waxaa lagu bilaabayaa bacda asalaa in saddexdan suuradood la akhriyo. Maalintiina waxaa lagu bilaabayaa bacda asalaa in saddexdan suuradood la akhriyo ayaa lagu bilaabaya. Marka sidani waa sida kamaalka ah. Sida kale soo aroortayna waxa weeye waa in labadaa waqti ama labadaa salaadood dabadooda, salaadda maqhrib iyo salaadda subax dabadeeda in la akhriyo. Laakiin akhrinta waxaa laga hormarinayaa adkaaraha kalea la hormarinaya, adkaaraha kale ayaa la hormarinaya. Fadli weyn baana ku sugan saddexdan suuradood. Qur'aanka fadiilo gaaray suuradahay ku sugnaatay waa kooban yihiin. Suuradihii koobnaayee fadiilada gaarka ah u soo aroortay ee ay u sugan tahay ee nebiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam bay ka mid yihiin saddexdan suuradood. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul huwa allaahu axad tacdilu thulusa alqur'aan. Qul huwa allaahu axad waa suuratu likhlaas. Qul huwa alluhu wuxuu u dhigmaa qur'aanka marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan. Xadiiskii saxiixu saasuu sheegaya. Xadiis kale wuxuu sheegaya: ina allaha jaza'a alqur'aana alaaata ajzaa fajacala qul huwa allaahu axad thulusa alqur'aan aw kama qaal. Qur'aanka Ilaahay wuxuu u qaybiyey saddex qaybood ama saddex juz. Saddex qaybood buu qaybiyey. Qul huwa allaahu axadna wuxuu ka yeelay juz ka mida ama qayb ka miduu ka yeelay. Tawxiidkii bay suuraddu ka warramaysa. Labada suuradoo kale mucawidataan baa la yidhaahdaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam intii aan lagu soo dejin labadan suuradood, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, waxyaalo badanoo tacwiidaada uu magan gelaayo Ilaahay ayuu akhrin jiray. Markii labadan la soo dejiyey, yacnii in badan wuxuu kaga kaaftoomay inuu markaa akhriyo labadan suuradood. Sixirkana furitaankiisa waa u fiican yihiin, iyo marka hore qofka ka ilaalinta sixirka laga ilaalinayaba. Hadduu ruuxu joogteeyo saddexdan suuradood inuu akhriyo, sixir waxba yeeli maayo. Ikhlaas iyo niye hadduu ku akhriyo isagoo ictiqaadsan ya oo rumaysan, uuna joogteeyo, falalowyadu si kastay isugu daraan difaaciisaa u xidhanoo waa gaashaaman yahay, yacni waxoodu kama degayaan, waxba ma yeeli karaan. Hadday dhacdo laakiin sixirka qofku inuu markaa uu ku dhaco lafteeda, waxa ugu fiican waxa sixirka lagu furo saddexdan suuradood iyo aayatulkursiy. Aayatulkursina waa acdamu aayatin min kitaab illaah. Aayadda ugu weyn qur'aanka weeye aayatulkursigu. Tawxiid baynay ku wareegaysaa. 10 jumlay ka koobantao mid waliba gaarkeeda mufiid u tahay, yaa mid walibana tawxiid ku saabsan tahay. Saas aawadeed wuxuu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam aayadda qur'aanka ugu weyn inay tahay aayatulkursi. Ibnu Kasiirku markuu fasirayo waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, wuxuu odhanayaa wax sixir lagu furo waxa ugu nafci badan aayatulkursiyi iyo mucawidataanku odhanaya, wa anfac buu odhanaya. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: lam yatacawad mutacawidun bimilihima, mid magan galaa ma magan galo labadaas suuradood wax la mida, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Laba la mida ruux ma magan galo. Marka saas aawoodee waa in lagu dadaalaa. Marka la akhrinayana waa in qalbiga la soo xaadiriyaa, oo waxa weeye inaad Ilaahay baryayso, waa inaad marka waxa weeye Qalbiga ku soo xaadirisaa oo aad Rabbi magangelayso, magangelyo weydiisanayso. Xadiiska 71aad wuxuu sheegayaa in la akhrinayo aayatulkursiga marka salaadda laga baxa dabadeed. Macnaheedu waxay tahay aayadda haddaynu fasirro, Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaqa ma aha isaga mooyaane, isagoo qura in la caabudaa xaqa. Alxayu alqayuum, ay huwa Ilaahay alxayu waa ka nool, nolol dhammaystiran oo kaamila oo noloshiisa wax la mida ayna jirin. Alqayuumu waa ka heeganka ah ee wax walba isagu maamulaya, cid walbana ay u baahan tahay, isaguna cidnaba aan u baahnayn, iskii u taagan, ciduu ku tiirsan yahay ayna jirin, shay walibana isaga u baahan yahay ee isagu maamulayo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay ma qabanayso sinatun, lula qaban mayso oo Ilaahay ma luloodo, walaa nawmun, hurdana qaban mayso. Ilaahay ma seexdo mana luloodo. Waxay sheegaysaa kamaalulqayuumiya, qayuumnimada Ilaahay inay dhammaystiran tahay. Hadday dhici lahayd lula, hadday dhici lahayd caalamku waa isku dhici lahaa, waayo Ilaahay baa kala haya. Wa yumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilaahay cirka wuxuu ka hayaa inuu dhulka ku soo dhacuu ka hayaa. Ya marka Ilaahay ayaa maamulaya, Ilaahayna wax lula ah iyo wax hurdo oo qabanaya ma jiro. Waa ka nasahan yahay Ilahay, waa ka dheer yahay. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi asamaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Ilaahay keligii bay u sugnaadeen. Cid la wadaagtaa ma jirto, cid la lihi ma jirto, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man daa waa kuma, aladii kii yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa shafeeco qaadaya waa kee, xaal axwaasha ka mida, ilaa biidnihi xaaluu ku lamaan yahay idanka Ilaahay mooyaane iyo oggolaanshaha Ilaahay xaaluu ku ladhan yahay mooyaane, xaal kale ka shafeeco qaadaya waa kee? Ma jiraa loo jeedaa. Waa istifhaam bimacna nafyi. Saas waxay noqonaysaa man daa inaynu ka dhignay, yacnii iyadoo isku dhan istifhaam aynu ka dhignay. Weji kale waxay tahay in layahay mantaa istifhaamiye ah, daaduna waa ismu ishaaro. Man waa kuma daa kaasoo aladii kii ahaaday yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilahay agtiisa ka shafeeco qaadaya xaal axwaasha ka mida ilaa biidnihi xaaluu ku ladhan yahay mooyaane, idanka Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilaahay xaaluu ku ladhan yahay mooye, xaal kale ka shafeeco qaadaya waa kee? Ma jiro weeye macnuhu. Cid kaloo shafeeco qaadaysaan Rabbi u idmini oo u oggolaani ma jiraan. Yaclamu maa bayna aydiihim, Ilaahay waa og yahay waxa khalaa'iqda hortooda ahaaday, wamaa khalfahum iyo waxa dabadooda ahaaduu Ilaahay og yahay. Maa bayna aydiihim waxay samayn doonaanee ka dambeeya mustaqbalan, wakhtiga soo socda ay la kulmi doonaan ama ay samayn doonaan ayuu Ilaahay og yahay. Wixii ka dambeeyey oo soo dhaafeen oo hore u sameeyeen ayuu Ilaahay og yahay. Waxay sameeyeen iyo waxay samayn doonaan toonna midna kama qarsoona. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin shay ma koobayaan min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mida, macluumaadkiisa ka mida, ilaa bimaa shaaa wuxuu Ilaahay doono mooyaane inay koobaan. Wax kale kama garanayaan oo kama koobayaan waxyaalaha Ilaahay og yahay ee macluumaadkiisa ah. Cilmigiisa waxaa loo jeedaa waxa cilmigiisu ku dhacay ee macluumaadkiisa ah baa looga jeeda. Waxa uu Ilaahay og yahay bes waxay ka koobi karaan oo ka garan karaan inta uu Ilaahay doono inay gartaan. Ee wax aanu doonin inay gartaan ma garanayaan makhluuqaadku, waayo waa addoommo loo rabbi yahay. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wasica waa ballaadhay kursiyuhu kursigiisu alsamaawaati waalarda, cirarkiiyo dhulkaba waa ka ballaadho, waa koobay. Yacanii kursiga Ilaahay waa ka wen yahay toddobada cir iyo toddobada dhulba waa ka wen yahay. Kursigana waa makhluuqu Ilaahay abuuray baa loo jeedaa oo ku beegan, yacni markaa labada addina Ilaahay ayuu ku beegan yahay oo ka hooseeya, carshiguna wuu ka sarreeya. Fii lugati alcarab kursiga waxaa la yhaha almirqaah, Bayna yaday alcarsh. Yacni marka ayaa la yidhahda, laakiin Ilaahay cidna uma baahna, makhluuqna uma baahna, laa carshi walaa kursi walaa makhluuqaad kale. Wax walba Ilaahay hani buu ka yahay, ciduu u baahan yahay ma jirto, ciduu ku tiirsan yahay ma jirto. Isagaa makhluuqaadkao dhan haya, isagaa maamulaya. Marka kursiga waxaa loo jeedaa makhluuqu Ilaahay abuuray oo carshigana ka hooseeya, kana yar, toddobada cir iyo toddobada dhulbana ka weyn. Xadiis waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddobada cir iyo toddobada dhul marka loo eego kursiga Ilaahay uu abuuray, marka loo eego waxay noqonayaan sidii giraan yaroo bannaan weyn lagu dhex tuuroo kale ayay toddobada cir iyo toddobada dhul noqonayaan. Kursigina wuxuu ka dhigan yahay bannaankaa weyn oo kale u ka dhigan yahay. Kursiguna marka loo eego carshiga wuxuu noqonayaa sidii giraan yar oo bannaan lagu dhex tuuroo kale ayuu u noqonayaa kursigu carshiga, oo aad baa carshigu uga weyn yahay kursiga. Qowl culammada qaar ku fasireen baa jira odhanaya wasica kursiyuhu waxaa loo jeedaa cilmuhu. Kursiga Ilaahay waxaa laga tilmaamayaa cilmiga Ilaahay baa koobaya cirarka iyo dhulkao dhan. Tafsiirkaana mufasiriinta qaarkood waa doorteen. Ibnu Jariir Atabari laftiisuna tafsiirkaasuu doortay, waana loo nisbeeyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi. Laakiin culammada muxadisiintu waxay sheegeen in Ibnu Cabbaas ayna ka sugnayn. Tafsiirkanna ta'wiil nooc ta'wiila ku yara jira. Waa erayga kursi haddii la itlaaqo in cilmi loo jeedaa waa khilaafu daahir, sida daahirkay soo degdegaysa way khilaafsan tahay. Ee sida xadiiskaasi sheegaya kursiga waxaa laga tilmaamayaa waa makhluuqu Ilaahay abuuray oo carshigana ka hooseeya, toddobada cir iyo toddobada dhulna ka weyn oo ka sarreeya. Saas weeye. Qowl mufasiriinta qaar ku fasiraan baa jira oo yidhaahdaan kursigu waa carshiga Ilaahay, waana sida tafsiiruljalaalayn uu maro. Laakiin wejigaasi sax ma aha, waayo xadiisku labada waa kala farqiyo, waa kala saaray. Kursigii carshiguna inay kala weyn yihiin buu sheegay, waana kala farqiyey. Saas aawoodee in la yidhahdo kursigu waa carshiga laftiisa waa khalad, sax maaha. Waa makhluuq uu Ilaahay abuuray kursigu oo carshiga ka hooseeya, carshigana ka yar ayaa kursi la yidhahdaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa ka sugnaatay inuu yidhi kursigu waa mawdicu alqadamayn. Sida hore kama sugnaa, laakiin sidani waa ka sugantahay, Ibnu Cabbaasna waa ka asaxday. Labada qadame Ilaahay waa halkay ku beegan yihiin ayaa kursigu dhacaa. Keligii maahae saxaabi kalena waa laga soo wariyey inuu sidaa yidhi. Walaa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna lama oga. Saas aawoodee waxay noqonaysaa xuja. Mar haddii saxaabadii qaarkood si sheegaan, saxaabadii kalena cid khilaaftay aan lahayn, waxay ka dhigan tahay ijmaac bay ka dhigan tahay. Marka waa sabiil mu'miniinkii. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa, Ilaahay ma cuslaynayo ilaalinta cirarkiiyo dhulka la ilaalinayaa, Ilaahay cuslayn maayaan, waa u sahlan yihiin, waana ilaalinayaa. Wax waloo ka dhacayana waa og yahay, waana taalacanaya, waana arkayaa, cod kastana waa maqlayaa. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka korreeya oo qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo awood ahaan iyo daata ahaan si walba Ilaahay waa ka u korreeya, baa korreeya Ilaahay. Alcadiimu waa ka weynida badan. Wuxuu sidaa odhanayaa caqiba kulli salaa, salaad kasta dabadeeduu odhanayaa. Xadiiska sidaan lagu soo wariyey waa min xadiisi Abi Umaamata Albaahili. Abi Umaamana waxaa la odhan jiray Suday ibnu Cajlaan baa la odhan jiray magaciisa. Marka xadiiska waxaa soo wariyey Nasaa'i ayaa soo wariyey, fii camali alyowmi walleyla ayuu ku soo wariyey, Ibnu Sunnina waa soo wariyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qara'ahaa dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli iljannati ila an yamuut. Ruuxa aayatulkursiga akhriya, salaad kasta dabadeeda akhriyaa, jannada gelitaankiisa uma diidayso, yacni shay u diidayaa ma jiro, ee inuu dhinto keliya unbaa ka xigtaa jannadii. Yani wax jannadii ka xigaa waxa weeye waa muddada uu nool yahay inaanu jannadii gelayn, ee hadduu dhinto waxa weeye jannadii ilaaba ilaa waa gelayaa ayaa xadiisku sheegaya. Xadiiska sidaa sheegaya Sheekh Albaani waa saxiixinayaa oo wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo odhanayaa markuu salaadda ka baxo, waa xadiiska 72aad, wuxuu kaloo odhanayaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Laa ilaaha ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha ila allaahu, Allah mooyaane, waxdahu xaal Allah keligii yahay, laa shariika lahu, xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn oo cid khasaa'istiisa la wadaagta aynay jirin. Lahu lmulku, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mulkiga iyo yeelashadu, walahu alxamdu, isagoo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqo. Yuxyii, Ilaahay wax waa nooleeyaa, wa yumiitu, waana dilaa. Yacni sha'nuhu alixyaa waalimaata, sifaatkiisa iyo sha'nigiisa waxaa ka mida inuu waxna nooleeyo waxna dilo, waa sifaatkiisay ka mid tahay. Lama sheegin hadda cidduu noolaynayay cidduu dilaayey, waayo hadda mafcuulka in la sheegaa oo cidda nolosha iyo dilitaanku ku dhacayo in la sheegaa hadda muraad ma aha. Waxaa loo jeedaa in sifaatkiisa saasay ka mid tahay in laynoo sheego bes. Yuxyii wa yumiit, yuxyii waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa, bimacnaa sha'nuhu alixyaa waalimaata. Sifaatkiisa iyo sha'nigiisa waxaa ka mida inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu Ilaahay u yahay mid u awood badan. Wuxuu sidaa odhanayaa 10 maraatin, 10 goor buu odhanayaa, bacda salaati almaghribi waasubxi, salaadda maghrib dabadeed 10 goor buu odhanaya, salaadda subax dabadeedna 10 goor buu odhanaya. Xadiiska sidan ku soo arooray waa min xadiisi Abi Dar. Waxaanu xadiiskaasi sheegayaa ruuxa yidhaahdaa salaadda subax dabadeeda isagoo weli addinkii uu markaa taagnaa, addinkii uu taagay, labada addin marka salaadda la tukanayo dee mid baa la taagaya cidhibtiis, isagoo addinkii taagnaa aan laabin oo taagitaankii ka bi'in, yacanii taagitaankii aan markaa ka kaxayn ee sidii cidhibtu u taagan tahay, ka waxa weeye markaa yidhaahda sidaa yidhaahda 10 goor, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 goor sidaa yidhaahda, Ilaahay wuxuu u qoraa 10 xasano, wuxuu ka masaxaa 10 dembi, wuxuu sare u qaadaa 10 derajo. Ya 10 xasanaa loo qoraa, waa 10 ajar. Waxaa laga masaxaa 10 dembi, waxaa sare loo qaadaa 10 derajo. Waxaa intaa raacdaa maalintaas wax alla wuxuu karaahiyaysanayo la kulmayaa ma jiro. Shaydaankana waa laga ilaalinayaayo wuxuu kaga sugan yahay xirsixidh buu kaga sugan yahay. Mana suuragal aha dembi aan shirki ahayn inuu ku dhacaana mid waxa weeye markaa fudud maaha, waa inuu iska ilaaliyaa shirkiga. Yani shaytaankii waa ka xafidan yahay. Xadiis baa saa ku soo arooray, marka Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo khayrkood baa soo wariyey. Xadiiskana Tirmidi waa saxiixinaya oo wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiixun ghariib, inuu saxiix yahay buu sheegay. Aduu riwaayaadka qaarkood nin markaa laga hadlaa sanadkiisa ku jira, laakiin wuxuu leeyahay turuq kaluu leeyahay oo quweynaysa. Waxaana jirta dikrigani isagoo wakhtigan aan ku qaydnayna inuu soo arooray, wakhtigan isagaan ku xadidnayna inuu soo arooray ayaa markaa jirta, oo yacni waxa weeye subaxnimada in la yidhaahdo sidan adkaaru asabax walmasaa, yacni galabnimadana marka waxa la yidhaahdo, taasina waa soo aroortay, taasina waa soo aroortay.
Xadiiskan waxaa ku jirta ziyaado yuxyii wa yumiit, yani ziyaadada caynkaasa ayaa ku jirta. Marka in waxa weeye dikrigan lagu dadaalo ayaa laga qaadanayaa, oo waxa weeye markaa aad loogu dadaalo labadaa waqti in lala yimaado, salaadda maqrib dabadeeda iyo salaadda subax dabadeeda in aad loogu dadaalo. Waxaana laynagu sheegay waxyaalo badan oo kolley targhiiba oo laynagu jeclaysiinayo oo fadaa'ila laynagu sheegay. Xadiiska 73aad wuxuu sheegayaa in la odhanayo marka la salaamad naqsado salaadda subax dabadeeda, allaahumma ilaahayow, miimka waa kordhigan yahay, innii as'aluka, anigu waa ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi wax tara oo wax anfacaan ku weydiisanayaa, bimacnaa ee anfaca, wa risqan tayiban, arsaaq wanaagsan baan ku weydiisanayaa xalaal ah. Risqu haddaanu xalaal ahayn dee tayib ma ah. Risq yani marka wanaagsan oo xalaalaan ku weydiisanaya. Wa camalan mutaqabbalan, camal la aqbalaan Ilaahu ku weydiisanaya oo aad iga aqbasho, camal wanaagsan oo aad iga aqbasho. Waxaa loo jeeda camal saalixa oo aad iga aqbasho. Wuxuu sidaa odhanayaa bacda asalaami min salaati alfajri, markuu ka salaamad noqsado salaadda subax ayuu sidaa odhanaya. Xadiiska sidan ku soo aroray waa xadiiskii Ummu Salama weeye. Ummu Salama oo nebiga sala allahu aleyh wasalam xaasaskiisii ka mida laga soo wariyey inay nebiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam insan la yidhaahdo, oo waxay tidhi kaana yaquulu fii duburi alfajri, wuxuu odhan jiray salaadda subax dabadeeda, allaahumma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbala, sidaasuu odhan jiray.
Xadiiska waxaa soo wariyey Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, iyo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud Altayaalisi iyo Ibn Abi Shayba iyo Nasaa'i fi lkubraa ayaa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya waa xadiisun xasan ayuu odhanaya. Albani isaguna waxa weeye xadiiska waa quweynaya, oo waxaa jira sanadka waxa weeye kolley markaa badiba sanadka waxaa ku soo aroortay nin waxa weye majhuula ku jira oo mawla Ummi Salama ayaa ku jira. Ha yeeshee Albani wuxuu odhanayaa Tabaraani baa sagiirka wuxuu ku soo wariyey, Mucjamu Sagiirka, sanad jayidu ku soo wariyey. Marka waxa weeye dariiqa kale ayaa quweynaya. Marka xadiisku isaguna waa sugan yahay. Marka waxaa laga qaadanaya ducadaasna in la yidhaahdo. Ducooyinka caynkaasi calaa sabiil adkaar u soo arooray, maadaama aynay soo aroorin nebiga in la yidhi gacmuhu kor u qaadi jiro rafcin jiray, waxba gamcaha lama rafcinayo. Yacni ducooyinka ducadii ay soo aroortay gacmaha in sare loo qaado, sare loo taago, sare loo taagaya. Ducadii aynay soo aroorin gacmaha in sare loo taago, shay soo noqnoqon jiroo nebigu odhan jirayna ah, sunnadu waxay noqonaysaa inaan waxba gacmaha la taagin. Iminka salaadda markaynu ku jirro, yacni waxa weeye ducooyin baa salaadda gudaheeda dhacaya. Ducada qunuudda ah mooyaane ducooyinka kale oo dhan gacmaha lama taagayo. Adigoo Ilaahay baryaya oo rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii ama rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ku celcelinaya ayaad markaa gacmihii ma taagaysid. Istiftaaxii marka waxa mid qaar ducooyina ku jira, gacmaha inuu taagi jiray nebigu lama soo warin. Ataxiyaadka marka la atixiyaadsanayo ducaaba ku jirta lafteeda. Marka waxa weeye atixiyaadka dabadiisa salligii waa duco, ducada kale markaa ka dambaysa waa duco, haddana waxa weye gacmihii lama taagayo. Maxaa loo taagi waayey? Markaysa waa ducooyini. Waxaa loo taagi waayey waa shay soo noqnoqon jiro, hadduu nebigu taagi lahaa waa la soo warin lahaa, waa la sheegi lahaa. Marka nebigu gacmaha inuu taagay ma jirto, waayo axaadiis baa lagu heli lahaa sheegaysa in nebigu gacmaha taagay. Marba haddaan la soo rarin waxay noqonaysaa sunne ma aha in gacmaha markaa la taagaa. Waxaa la mida salaadda marka laga baxo, salaadda faralkaa marka la tukado waa shay joogto oo soo noqnoqonayo maalin kastaba 5 goor waa shay dhacayey. Hadday dhici lahayd nebigu sala allahu alayh wasalam markuu salaadda ka baxo inuu gacmaha duca uu gacmaha taagayo inuu ducaysto, hadday dhici lahayd axaadiistaa lagu soo warin lahaa. Hal xadiisoo loo hayaana ma jiro. Xadiis qura oo sheegayaa in nebigu markaa gacmaha taagi jiray ma jiro. Marka jamac ha u ducaynayo ama gaarba ha u ducaystee, rafci gacmaha la rafcinayo salaadda dabadeed wax dhici jiroo nebiga laga hayo ma aha, axaadiistana kuma soo aroorin. Saas aawadeed ducadii aan gacmaha la rafcin jirin waxba gacmaha lama rafcinayo. Waxaa la mida marka mu'adinku addimo duca laynagu yidhi akhriya, ducadaa lama soo naqlin oo lama soo rarin axaadiista in nebigu sala allahu alay slam gacmaha taagi jiray, in saxaabadiisuna gacmaha taagi jireen, dabeedna ay odhan jireen allahuma rabba haadihi dacwati taama. Yacani akhriyaa la yidhi, wax rafciya lama soo warin. Marka ducooyinka caynkaasee soo noqnoqon jiray ee joogtada ahaa ee aan marnaba axaadiista lagu sheegin nebigu gacmaha inuu sare u qaado, sare u taagay, waxaa la odhanayaa markaa waxaa sunna ah inaan gacmaha la taagin. Meelihii ay soo aroortay in gacmaha la taagi jiray oo nebigu taagi jirayna waxaa sunnaa in la taago. Xaalaad caaridoo soo darriyaa timi oo aan iyadu joogto ahayn, xaalaadka caynkaasoo kale gacmaha waa la taagayaa, waayo markaa dee waxay ka mid tahay aadaabta ducaday ka mid tahay. Halkanna naqli loo hayaa ma jiro, shay soo noqnoqon jirayna ma aha. Ya marka fadaa'ishii ku soo arooray gacmaha in la taago baa markaa loo cuskanaya. Laakiin xaalaadkan kale waxaa ka reebay waa shay joogto oo soo noqnoqon jiray, fadiilo iyo khayr hadduu ku jiro gacmaha la taagayo, xaaladdaa gaarka ana nebigaa taagi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye salaamta dabadeed iyadoo uu nebigu odhanayey astakfirullah astakfirullah gacmaha inuu taagi jiray lama soo rarin, tanna lama soo rarin gacmaha inuu taagi jiray. Saas aawadeed sunnadu waxay noqonaysaa in waxa weeye sideeda lagu akhriyo iyadaan waxba gacmaha la taagin, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam aanu gacmaha sare u taagin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.